Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaynu ku bilaabeynaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in uu taageero gacan ku dhiiglayaal uuna ka ilaaliyo in lagu fuliyo dacwadaha ay maxkamadda dembiyada caalamka ay kusoo oogto, islamarkaana Mareykanku uu sheegto, waa sida uu hadalka u dhigaye, in uu doonayo nabad halka uu la safan yahay dambiilayaasha Israel. Masuud Pezeshkian oo khudbad ka jeediyey mudaharaad ballaaran oo ka dhacay caasimadda Iiraan ee Tehraan xuska sanad guurada kacaanka Iiraan ayaa yiri: maamulka sahnuuniyadda waa cidda wiiqaysa amniga gobolka, balse Iiraan ma ahan dhibaatada waxa wada. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu uu awood u leeyahay midnimadiisa ayna ku xallin karaan dhammaan dhibaatooyinkooda, islamarkaana ay wajahaan Mareykanka. Waxa uuna intaa ku daray, Trump waxa uu maleegayaa shirqoolo ka dhan ah Iiraan, haddana waxa uu sheegayaa in uu doonayo inuu wadahadal nala yeesho. Haddii Mareykanku uu dhab ka tahay wadahadalka uu ka rabo Tehraan in uu la galo, maxay cunaqabateynta u saareen, ayuu isweydiiyey, isaga oo xusay in dalkiisu wajahayo dagaal dhaqaale oo dhan waliba ah, loona baahan yahay in la iska caabiyo. Masuud Pezeshkian waxa uu tilmaamay in Iiraan aysan ku dhici doonin shirqoolada uu cadowgu maleegayo, sidoo kalena uusan u gacangeli doonin awoodaha shisheeye, balse sidoo kale Iiraan ma raadinaysa ama uma baahna, ayuu yiri, dagaal.
Xalay waxaan idiin soo gudbinay in madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu safar ku tegay wadamada Malaysia iyo Indonesia, halkaasi oo uu kala kulmayo mas-uuliyiinta wadamadaasi. Haddaba mar kale maantay madaxweyne Erdogan waxa uu ka hadlay arrimaha Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo dagaalkii Israa'iil halkaasi ay ka waday. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin goor dhaweyta ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa daboolka ka qaaday in aan la qasbi karin dadka reer Falastiin ama aan laga barakicin karin deegaanadooda, isagoo ka hadlayey shirka iskaashiga istiraatiijiga ee Turkiga iyo Malaysia oo ka dhacay magaalada Kuala Lumpur. Erdogan waxa uu xusay in guryaha, dhulalka iyo goobaha ganacsiga ee ay qabsadeen Israa'iil iyo xoogaga guumaysiga loo celiyo milkiilayaashooda dhabta ah ee reer Falastiin. Waxa uu carabka ku adkeeyey in burburka ka dhacay Gaza uu sababay khasaaro ballaaran, waxaana uu sheegay inuu ku qiyaasayo $100 bilyan, isagoo mas-uuliyadda arrintaasina dusha ka saaray Israa'iil iyo xukuumadda halkaasi ka jirta. Netanyahu waa inuu raadiyaa ilo dhaqaale si loo magdhabo burburka Gaza halkii uu ka raadin lahaa meel loo barakiciyo Falastiiniyiinta, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu si kulul u cambaareeyey falalka Israa'iil ee Gaza, isagoo ku tilmaamay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu naxariista darnaa qarnigan. Waxaana uu xusay in Israa'iil aysan gaarin yoolkeedii istiraatiijiga ahaa ee dagaalka sababa la xiriira iska caabinta reer Falastiin, waxaana si cad uu diiday qorshe kasta oo lagu barakicinayo dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in la dhiso nidaam caalami ah oo cadaalad ah, isagoo dhaliilay Qaramada Midoobay maadaama aysan ka jirin, buu yidhi, matalaad dhab ah oo muslimiintu ay leeyihiin. Wuxuu sheegay in aan nabad iyo horumar la gaari karin haddii aysan jirin cadaalad. Hadalka Erdogan ayaa jawaab u ahaa hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo soo jeediyey in Sacuudigu ay dhul siiyaan dowlad Falastiiniya halkaana laga dhiso. Waxaana sidoo kale uu si weyn u mucaaraday hadalladii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa qorshaha lagu barakicinayo Falastiiniyiinta, arrintaasi oo keentay falcelin adaga oo caalamiya iyo mid goboleed. Erdoganna waxay u muuqataa inuu codkiisa ku biirinayo diidmadaasi, taasi oo la aaminsan yahay inay si weyn u bedeli karto aragtida Donald Trump, bacdamaa waddamada Carabta iyo dunida Muslimku ay si weyn uga gows adeegayaan damaciisa ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta iyo qabsashada Marinka Gaza.
Isla arrimahan, xarakada Xamaas ayaa si kulula cambaaraysay hadaladii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump ee la xiriiray damaciisa ku aadan iibsiga iyo la wareegidda marinka Gaza, iyaga oo ku tilmaamay wax aan macquul ahayn oo muujinaya aqoon la-aanta ba'an ee uu ka qabo Falastiin iyo guud ahaan gobolka.
Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa waxa ay ku sheegtay in Gaza aysan ahayn badeecad la kala iibsado, balse ay tahay qayb aan la kala goyn karin oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Kooxdu waxa ay cambaaraysay waxa ay ugu yeertay maskax ganacsiyeedka uu lagu wajahayo arrinta Falastiin, iyaga oo ka digay in habdhaqankan uu horseedi karo xasarad iyo dagaal cusub. Xamaas waxay sidoo kale xaqiijisay in shacabka Falastiin ay iska caabin doonaan dhammaan dadaalada lagu barakicinayo ama lagu musaafurinayo, iyaga oo sheegay in Gaza ay tahay dhul ay dadkeedu leeyihiin oo ay ka tegi doonaan keliya markii ay dib ugu laabanayaan magaalooyinkoodii iyo tuulooyinkoodii la qabsaday sanadkii 1948. Hadalladan waxay muujinayaan xiisadaha sii xoogaysanaya xilli ay socdaan wadahadallo ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka Gaza iyo qadiyadda Falastiin. Dhinaca kale, Khaliil Al-Xaya oo ah madaxa Xamaas ee Gaza ayaa caddeeyey in shacabka Falastiin aysan marna ka tanaasuli doonin dhulkooda, islamarkaana ay sii wadi doonaan iska caabinta gumaysiga Israa'iil. Isaga oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ayuu Al-Xaya waxa uu sheegay in dabaylaha Al Aqsa ay yimaadeen ummadda reer Falastiin si ay ugu difaacaan Gaza oo ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay gardarrada sahnuuniyadda. Waxa uu intaa ku daray in weerarkani uu yahay wejiga koowaad ee dagaalka lagu soo afjarayo gumaysiga laguna guuleysanayo Falastiin. Hadalladiisa waxa ay kusoo beegmayaan xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisado sare, islamarkaana ay socdaan wadahadallo iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo xabajoojin waarta.
Isla arrimaha Falastiiniyiinta intayna ka bixin, bal markan aynu qooraansanno xagga Daanta Galbeed, halkaasi oo in ka badan 20 maalmood iska horimaadiyo ay ka socdaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah sida uu tabinaya telefishinka Aljaziira, iska horimaadyo xooggan ayaa ka socda xeryaha qaxootiga ee Nuurashamis oo ku yaal magaalada Tulkaram, halkaasi oo dagaalyahano Falastiiniin ah ay la dagaalamayaan ciidamada Israa'iil. Weeraradan cusub ayaa imaanaya iyadoo ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen howlgalladooda militari ee Daanta Galbeed kadib markii ay dileen haweeney uur lahayd iyo ilmihii caloosha ku jiray ee ay siday intii lagu jiray weerar ciidanka Israa'iil halkaasi ay ka fuliyeen. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankooda, iyagoo gaadiid dagaal iyo cagafcagafyo dheeraad ah geeyey magaalada Jinin iyo xerada qaxootiga ee Faraaca ee koonfurta Tubas. Muuqaalaha uu xaqiijiyey telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya cagafcagafyada Israa'iil oo burburinaya wadooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jinin, halka qoysas badan oo Falastiiniin ay qasab ku noqotay in halkaasi ay ka barakacaan aroornimadii hore ee saaka. Ilaa iyo hadda ciidamada Israa'iil kama aysan hadlin howlgallada socda, kuwaasi sii xoojinaya walaaca laga qabo xaaladda dhanka bini'aadantinimada ee gobolka. Waxaa jira eedeymo ka imaanaya dhanka Falastiiniyiinta oo ku aadan xadgudubyo ballaaran oo Israa'iil halkaasi ay ka wado, iyo weliba qorshaha la aaminsan yahay Israa'iil inay ku doonayso inay ku qabsato Daanta Galbeed.